Assalaamu calaykum walaalayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago saddex tallaabo oo kuu fududeyn kara isbeddel in aad samayso. Marka haddii aad tahay qof isbeddel doon ah, tallaabooyinkan waxaan jeclahay si fiican inaad u dhegaysato. Tallaabada koowaad waxaa weeyaan awareness, in aad leedahay wacaal xaaladda aad ku jirto hadda iyo xaaladda aad u socotidba in aad si fiican macluumaad uga hayso ayaa loo baahan yahay. Qiimeyn fiican inaad ku samayso ayaa loo baahan yahay. Adiga haddii aadan samayn karin, inaad dadka kale kaalmaysatid ayaa loo baahan yahay. Marka isbeddelka markaad samaynaysid, isbeddel la hubo oo faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa la saadaalin karo ayaa loo baahan yahay in uu noqdo. Isbeddelka sidaas marka uu noqdo, qofkii way u fududahay markaas isbeddelkii in uu mataqaana uu ku tallaabsado. Sababta waxaa waaye, dadka intooda badan isbeddelka way ka baqaan, laakiin tallaabooyinkan qofka hadduu qaado, isbeddelka waa u fududaanayaa. Tallaabada labaad waxaa waaye acceptance, in aad aqbashid isbeddel inaad u baahan tahay. Dad badan mindsetkooda way adag tahay inay aqbalaan markaas isbeddel inay u baahan yihiin inay ogaadaan. Marka acceptancega, aqbalaadda laftarkeeda, waa tallaabo muhiim ah oo marka ugu horeyso maskaxdaada iyo qalbigaaga ay ka imaanayso, marka labaadna aad ugu daraysid ficil ahaan. Marka inaad aqbasho isbeddelka inaad u baahan tahay oo xaaladda hadda aad ku jirto inaysan ku anfacaynin inaad og tahay, taa laftirkeeda wax weyn wey, isbeddelkana qeyb weyn ayay ka qaadataa. Marka tallaabada labaad waxaa weeyaan acceptance, aqbal inaad isbeddel u baahan tahay oo xaaladda hadda aad ku jirtid inaad u baahan tahay inaad ka tagto, iska beddesho, xaalad kale oo ka fiican inaad markaas aaddo oo aad isku beddesho inaad u baahan tahay. Inaad aqbasho ayaa muhiim ah loona baahan yahay nafsadaada. Tallaabada saddexaad waxaa weeyaan action. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dhaqan geliso isbeddelkii, in aad ficil la imaato isbeddelkii wanaagsanaa ee aad raadinaysay. Markaan inaad ku tallaabsato ayaa loo baahan yahay. Qorshihii aad dejisay, fikirkii aad la timaaday, qadiyaddii aad qaadatay, markan waxaa loo baahan yahay in aad dhaqan geliso. Marka isbeddel aanan ficil la socon, aanan action la socon, wuxuu iska noqonayaa iska theory, wax un aad iska dhahday oo afka aad ka tiraahday ayuu iska noqonayaa. Marka saddexdaa tallaabo waa saddex tallaabo oo runtii isbeddelka kuu keeni kara. Saan soo sheegnay, haddii aad tahay qof isbeddel doon ah, saddexdan tallaabo aad ayay ku anfacayaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan kooban in uu ku anfacay, in aad wax badan ka baratay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan dad kale inaad la wadaagtid, dadka kale aad gaarsiisid. Mar kale ayaan is arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.